Gungaar. Barnaamijkeena Gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa ismiidaamyo 23-kii bishii shanaad sanadkii 2019-ka lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo doonayay inuu isku qarxiyo munaasabada ay dhiganayeen culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan waa wiil dhallinyaro ah oo ay kooxda Al-Shabaab u diyaariyeen inuu isku qarxiyo munaasabada Ahlusunna Waljamaaca ku maamuusayeen dhallinyaradii uga geeriyootay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab. Maxamuud waxaa lagu soo diyaariyey magaalada Ceelbuur, halkaas oo uga soo jihaystay inuu isku qarxiyo ummad si nabada ku qabsanaysay xaflad, waxaana la keenay meel duleedka Dhuusamareeba, halkaas oo uu ka qaaday nin deegaanka ah oo lagu magacaabo Cali Dhubad Nuure, kaasoo ahaa gacansiyihii ugu weynaa Al-Shabaab ee u fududeeyey qaraxa in la soo geliyo Gurceel. Halkan waa goobtii uu doonaya inuu isku qarxiyo Maxamuud, waxaana uu sharaxayaa siduu ku soo galay cidda hor istaagtay.
Waddada tanaan ka soo galay.
Tanaad ka soo
Markaasaan inta la wareegtay waddada xaafadan gadaasheedaan soo maray. Xaafadan soo maray, asaan istaagay, halkaasaan istaagay, halkaasaa gabdho dhoobnaa, gabdhaha agtoodaan istaagay. Hasaan damcay meeshii inaan ka soo gala. Nina wuxuu igu dhahay, niyow askari ah, meeshaan lama ogolee, gabdho dhexdooda lama gali karaa, jooji. Markaasaan ka soo wareegtay, qura halkaas ku yaala agtiisaan istaagay. Qura agtiis markaan istaagaan cabbaar aan taagnaadaan ka soo wareegtay haddana. Waa ka soo wareegtay, waxaan ka soo galay dhinacan kalaan ka soo wareegtay, dhinacan haddana gabdhaha safnaa. Waan ka soo galay, waa iska dhaaf, waa laabtay, quraca agtiisaan iska fadhiistay. Cabbaaraan meesha fadhiyay. Xaaladii markii khudbadii wixii say u socdeen ay gabagaba ay tahay oo dadkana isla istaagi rabaan, aan jaanis aan helay, dhexdaan aad iska maray, saa u socday, dhexdaan saas u maray. Kadib dhexdii aan istaagay. Markaan istaagay waa joogaan kala fiiriyey, anoo socdo ma arkino meeshii gal raba. Yarkad aan kuu sheega wuxuu dhahay, nin meeshan lama ogolo, gobayaan qaadi raba, iga leexaan dhahay.
Marka annaga hore u soconayna, meeshii aad ugu dambayn aad timid halkaas ahayd, sooma?
Halkaas ahayd, taa.
Haye.
Markaas halkaas markaan istaagay kadib, anoo meeshii ma istaagina, waa socday, anoo sidayd u socda, ma aragtay, aan midkaan ay dhahay, niyow jooj, meesha lama ogole, gobayaan qaadi rabaan dhahay, asaan ku sii orday.
Haye.
Waa ka soo wareegtay, dhinaca kale u wareegtay, aanan orday.
Haye.
Markaan orday, badhankana aan taabtay, aan meesha markaas qaj markaan sii qajuu dhahaa u maleyna, markaas meesha saas.
Xaggee taagneed markii aad badhanka taabanaysa?
Halkaanaan ka orday. Saanaan u ordaay, haa.
Haye.
Waanu ku ordaay, meeshaan ku socday.
Marka dadka aad rabtay inaad markaa isku qaraxto xaggee fadhiyeen?
Saanay u fadhiyaan, horteeday saan u fadhiyaan.
Haye, waa gartay.
Waa kaa.
Marka halkaanaad ka orday?
Halkaanay ahayd meeshaan ka orday, saasaan u orday, anoo ordaya. Marka badhanka markaan taabtay, saan anoo u ordaya, badhankana aan hayaa, saas qaj uu dhahay, saasaa liigu qabtay.
Maxamuud marna ma uusan filayn inuu ka fashilmayo qaraxan, waxaana uu sheegay in ujeedkiisu ahaa inuu la kulmo 72 xuuralcayn sida uu aaminsan yahay, waxaana loo sheegay in marka uu jannada tago ay gabdho xuuralcayna ku soo dhoweyn doonaan heeso.
Nin kastoo mu'mina, ninka ugu yaro, ninka horcaanta kutubada ay sheegaan, ninka ugu yar mu'min u dhinta laba naaga ugu dambeysay, laba naag uu leeyahay, moogtahay. Ninkii shahiidkana 72 waa. Marka taas waay mooyee, nin hadda nin qaas ku tahay maba lahanba, nin kastoo mu'min ee dhinta waa iskale horcaan.
Laakiin shahiidka?
Shahiidka shahiidnimadooda ka fadla dheenta bas. Waa kaa.
Marka waxaa socotay 72-da. Maxamuud isaga ayaa doortay inuu isqarxiyo, laakiin goobta uu isku qarxinayo go'aankeeda isagu ma lahayn. Waxaase lagu qanciyey in goobtan ay tahay halka ugu mudan ee uu isku qarxin lahaa, iyadoo loo sheegay inay joogaan dad aan muslim ahayn.
Waxaa joogaa lagu dhahay nin shiico ah, shiici ah, nin oo hadda ka hor wuxuu dhahaa lagu dhahay nin dad badan oo dad qoyskooda u yimid baadiyo jooga, asaa dadki waxay sameeyeen neef geel, ninkan karaamadiisaan arkayna ay dhaheen, neef geel ay qaleen, asay qoorta ka gooyeen. Qoorta markay ka gooyeen, Waxaa la dhahay, sheekhu ma maqashaa? Haa. Nin yahow, geeli waan qalnay. Ninkii iska lahaan wuxuu dhahay, geelay mooye wax kale ma raba, neefkii iga qali un baan rabaa, adaana karaamo leh, noo istaajiya. Kaasuu dhahay, qul biidni illaah, qul biidni biidni illaah tamaa biidni. Geeli sidii uu dhahay ninkaas kaas waayo lagu dhahay.
Marka muuqaalo miyaa lagu shiday sawirka?
Muuqaalo hadalkiis ma aan maqlin, laakiin sabir ahaantiisaa lagu tusin bas.
Maxamuud waxa uu barnaamijka Gungaar u sheegay in jaakada qaraxa looga soo dhiibay deegaan lagu magacaabo Buulafalaay, halkaasoo lagu siiyey tababar kooban oo la xiriira sida jaakada loo qarxiyo, kadibna uu soo aaday deegaanka Buqda Hiiraan, halkaasoo ay xaaskiisa joogto. Waxaana uu dhigtay qaraxa gurigii uu deganaa iyadoo aysan ogeyn xaaskiisa, taasoo ahayd dhagar kale oo uu khatar ku geliyey nolosha qoyskiisa.
Buqdi bilaan joogay, gabar aan qabaa meesha degneed, sidaan ku joogay saan u joogay. Kadib bil markaan soonka, markay bishii soonka uu soo dhawaan soo dhaqaaqay. Galab ay tahay la isoo wacay, xaggee joogtaa? Soo buq ma joogtid? Haa, haddaan ku imaana lagu dhahay. Gaari yaraa yimid, alaabteen soo qaatay, soo bax, alaabtaas diyaargalo, alaabtaan soo qaada lagu dhahay. Sidii aan gaari kusoo raacay, webigaan yimid, webigaan kasoo gudbay, gaariga waa iga laabtay, gaari kale haddana soo qaaday. Suu isoo waday Mawakori. Habeenkii aan aan kasoo casheeyay, waan kasoo baxnay. Habeenkii Aadan Yabaal meel dhahay agteedaan seexnay. Subaxdeen salaad subax markay soo dhawaadaan kasoo dhaqaaqnay. Kadib waxaan Ceelbuuraan sidii ku yimid. Ceelbuur markaan yimid wixii arrimaha la ii sheegay. Waan wadaa sidii aan ku wadaa. Mana ma tusin, boorsay ku jirta meelaan iska dhigay, ayadana boorsada iska ilaaliyaan, hana taabanaan dhahay. Mana ogeen waxa ku jiran inay aragto in kale, anoo maqan inay aragto ma ogi, laakiin ma ogeen.
Jaakada qaraxa ah ee uu dhagarqabe Maxamuud watay waxa uu ku sheegay inay ka kooban tahay saddex qaybood, islamarkaana lagu qarxiyo laba nuuc oo kale ah, mid uu isagu qarxin karo iyo mid meel fog laga qarxin karo.
Saddex qayb ay leedahay, qayb laba dhinacaanne iyo hal dhabarkaanne ay leedahay. Halaasna waxay la eg yihiin, waxaan ku qiyaasaa hadda halahan amal waa mid kasta halahaas amaal sunteeda ay ku jirto, waxeed ay ku jiraan ay ahayd. Kadib ayaga abhaayo hadda inay ku tusaan inaad aragtana waa laga yaabaa. Waa ka taas ay ahayd.
Marka xarkahay leedahay qaabkee sidee lagu?
Masjaaka aadi waayo loo gashanayo, dhar ahaan loo gashanayo, shaar ama loo gashanayo waa si jinyeeray leedahay, saana loo xiranaa mas xigitaan way leedahay. Mid waa marka ay kadibto qaj ay dhahdo aa taleefon laga soo wacaa meesha. Marka maalintaas waxay ahayd taleefonka waxaan la soo wici karin, taleefon mamnuuc waa la dhahay. Markaas ka hor aa lagu dhawaaqay.
Nin wejigu qarsaday oo ka socday kooxda Al-Shabaab ayaa Maxamuud loo soo diray si uu ugu sawiro inuu janno galayo marka uu isqarxiyo kadib, wuxuuna ku qiyaasay sababta uu wejigiisa u qarsaday cabsi uu ka qabay in la aqoonsado.
Wax walba muddo badan wax dad usoo aqriyo la qabto uu arkaa u maleynaa. Wuxuu islaa ninkan haddii la qabto, sida hadda igu dhacday amal, haddii la qabto inuu ku sheega mase wejigaada u arkay calaamad uu ka bixi darteed iska qarina.
Guriceel waa magaaladii ugu horreysay dalka ee Al-Shabaab ay dadka deegaanka kula dagaalamaan iskana xoreeyaan, waxaana looga dilay kooxda Al-Shabaab horjoogayaal muhiim ah. Haddana waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee garbaduub loo qabto qof qarax ku xidhan yahay, kadibna laga hor istaago inuu ismiidaamiyo. Ismiidaamyaha la qabtay ma aha nin deegaanka u dhashay ama laga yaqaan, waxayna u ahayd Gurceel markii ugu horreysay uu yimaado, waxaana hagayay dad deegaanka uu ka mid yahay ninkan Cali Dhubad Nuure Siyaad oo isna ay qabteen ciidamada ammaanku. Cali Dhubad iyo ismiidaamyaha waxaa isku xiray nin magaciisa uu ku sheegay Xaaji oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugan Ceelbuur, kaasoo u soo diray Cali qadar lacaga uu ku beddeshay inuu ku xasuuqo shacabka iyo waxgaradka Gurceel oo ay ku jirto hooyadii isaga dhashay. Cali waxa uu barnaamijka Gungaar u sheegay in isagii Xaaji uu isku xiray adeerkiis, kadibna uu adeerkiis ku wargeliyey in nin qarax ku xiran yahay loo soo dhiibay, balse uu adeerkiis ku amray inuu qabto hawsha loo diray.
Ani nimankaas muddo 6 bilood laga joogo aan nin adeerkay soo wacay, ninaan ku soo wacaa uu yidhi, ninkaas waxaan rabaa uu yidhi inaan la shaqeeyo. Kabacdi markii ninkii soo wacay, markuu isoo wacay adii muddo maqan 3 beri isoo wacayay. Kabacdi waxaan go'aansaday Xamar aan bilaad ka yeeshay.
Xamaran aad soo sii isoo wacaaye. Adi meelo badan ma maray, wadan badan, marna wuu isoo wici jirin, marna soo wici jirin. Ugu dambeyntii saas oo ninkaas oo xiriirkaas oo aan kala yeesho qof kale oo ururkaas oo xiriir aan la leeyahay ma jiro. Waa jirtaa lacag $200 ah oo nin la yiraahdo uu igu soo aan yiri duqa waxaan rabaa safaraan rabaa Xamar aadam muddo 3 beri ninka aan aqaanay. Duqa waxuu yiri waa lagu soo wacaa, anaa ku soo wacaya sug. Nin la yiraahdo Xaaji kii oo baray Xaaji laba lacag $100 nin iga amray. Xasan la dhahaa, Xasan Eelaay. Meel anigu lacagta waxaan ku qaatay oo dhar iyo Eelaay degantoo dhar lagu qaato, dhar lagu kaba dhar lagu gado aan lacagta uga qaatay. Silaadka Xaaji ay siiyey. Adee ninkaas lacag 350 ii soo diray. Waxaa ninkii 350 ii soo diray gobolka aad u yiri, ka waranaa iri, haye gobolka aad u yiri. Waa soo baxay maalin talaadahan soo baxay, talaadadii arbacadii aan joogay, habeenkii khamiis soo gelidii.
Mayran Faarax Cabdi waa hooyada dhashay Cali Dhubbad. Waxay joogtay goobta uu wiilkeedu keenay ismiidaamiyaha, waxaana uu ninka qaraxa lagu soo xiray dadka uu rabay inuu dilo ka mid ahayd hooyadaasi dhashay soo korisay Cali Dhubbad. Waxayna hooyo Mayran hadda ku doodaysaa in wiilkeedu uu doonayay inuu iyada xitaa dilo.
Anigii dhalay oo 10 bilood uurka ku qaaday oo 2 sano uu naaska yahay oo 3 bilood 3 sano kale aan dhabarka ku siday inuu meeshaas idhigowra intaan oo dhalayna oo asaga Ilaahay ka soo gooyana inuu meesha dhigowra waxaanoo dhan waa jooga laantaan waa la gurguurayda waa dhex fadhida tan midaan haye.
Leyla Maxamed Salaad oo ah xaaska u dhexda Cali Dhubbad waxay ii sheegtay in ninkeedu uu Guriceel yimid 2 maalin ka hor intaan la qaban ismiidaamiyaha, uuna baxay maalinkii qaraxu dhacayay salaadii subax, wakhtigaas oo ahaa markii uu ismiidaamiyaha doonay.
Wuxuu ku soo laabtay laba hamin ayuuba joogaba maalinta uu dhacayo muxaadarada la qabanayay, hamiinkaas hamiinkeedii la qabanqaabinayay hamiinka horreeyay oo soo hoyday xiliyadan oo kale oo imaaday.
Habeenkii ma isla joogteen?
Habeenkii haa, gurigu ku baryay haa, anaa suxuur kariyay soo hameen maqal habeenka casho.
Dhaqdhaqaaqa habeenkii?
Wax dhaqdhaqaaq ani kuma aana arkin. Wuu seexday xilligii salaada subax la tukanayay ayuun buu naga soo tegay salaada subax markii la tukanayay. Haa, salaada subax naga baxa.
Marwe Leyla waxay sheegtay inay ka argagaxday markii ay ogaatay in ninkeedu uu qayb ka ahaa iskudayga weerarka fashilma ee Guriceel.
Weligay ugama aana shakin hal mar oo saacad saacadaha Ilaahay ka mid a inuu Cali Al-Shabaab yahay ama uu weligay uu Al-Shabaab la shaqeeyay, xitaa hal saac oo saacadaha Ilaahay ka mid a ugama aanan shakinin ilaa ciidanka ay ii imaadaan. Xitaa taliyaha ciidanka markuu noo ciidanka askarta ay guriga noogu imaadeen, taliyaha waan weydiiyey, taliya maxaan dhacay oo naga raadinaysaa maan ku iri. Wuu su'aalo, wuxuu yiri soo xaaskii gurigan gabadhii deganeed matiida uu yiri, haa baan ku iri. Ninka xaaskiisi ma tahaba uu yiri, haa baan ku iri. Waxba ma jiraan lagu qosla. Taliya wuxuu yiri waxba dhib ma jiraan, baaris un baan wadnaa buu yiri. Sidaas ayaan qabardaar uga ahaa ilaa iyo xilli dambe oon maqlay asaga ayaa waa warkaas wuu cadaaday. Waan malaysa waayey, wax suurtagalana waa ila noqon weyse, wax inaba ha yaraatee suurtagal waa ila noqon weyse warkaas.
Hooyo Mayran iyo Marwe Leyla waxay si isku mid ah dowladda uga codsadeen in Cali Dhubbad laga cafiyo qaladkii uu galay.
Waxaan ka codsaa oo ag fadhiya oo gacmaha uga horsa inay i soo daayaan. Waxaa tabar uma haya, ana tabar male, inay ii soo daayaan aan dowladda sharaftale ka codsaa oo u hor fadhiya.
Maxkamadda sharafta la guddoomiyaha maxkamadda, xeer alaaliyaha maxkamadda qaranka, waxaan ka codsanaynaa bini'aadanku way qaldamaan, intaan Alle iyo malaa'igtiisa iyo kuwa macsuumiinta, inta macsuumiinta ahayn way qaldamaan. Annaga bini'aadan ayaan nahay, qofka bini'aadankana gaf wuu ka dhici karaa. Waxaan ka codsanaynaa inay buugga naxariista u baaraan Cali Dhubad, noona soo daayaan oo xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan.
Qoyska Cali Dhubbad oo aan ku booqday gurigooda Gurceel waxaa ka muuqatay duruufo adag oo dhinaca nolosha tiiyo u dheereed magaxumo ay ka dhex dareemayaan bulshada Gurceel, maadaama qof qoyskooda ka mid ahaa uu hagow ahaa ismiidaamiyihii doonaya inuu Gurceel isku qarxiyo. Barnaamijka Gungaar waxa uu sidoo kale goobjoog ka ahaa fursad ay NISA Galmudug ku siiyeen qoyska Cali Dhubbad inay ku booqdaan xabsiga, taasoo ka mid ah xuquuqaadka asaasiga ee muwaadin kasta uu leeyahay.
Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo ahaa ismiidaamiyaha la qabtay waxa uu waxbarashada asaasiga uga tegay dugsiga dhexe, waxaana ku biiriyey Al-Shabaab macalinkiisii dugsiga Qur-aanka, halkaasoo ah meesha laga tashkiiliyey.
Kadib ani dugsiga aan iska dhiganay, saa u dhiganay dugsigii Qur-aankii aan dhameeyey, mar labaadaan ku celiyey. Kadibna macalinkan Al-Itixaad u ahaa. Kadib asna meesha jihaad iyo Shabaab inoo tashkiiliyey. Kadib sidii aan ku raacay 2014-kii aan raacay bishii shanaad. Kadibna waan soo baxnay, Hiiraanaa imaaday. Tababarka Hiiraanaan ku qaatay, Hiiraanaan ka soo baxay. Hiiraana muddaan joognay Hiiraan. Kadibna Hiiraanan dagaalkii ugu horreeyay waxay ahayd Burundi ay ahayd. Burundiyan uu gale ana, laakiin ma aan galine, taliskaan joogay, rigaa gale.
Mar aan weydiiyey waxaa loogu sheegay Maxamuud goobta lagu qabtay ee Gurceel uu doonaya inuu isku qarxiyo, waxa uu ii sheegay in halkaasi loogu sheegay inay ka dhacayso munaasabad lagu magacaabo maalinta shuhudada oo lagu xuso halgamayaasha Ahlusunna Waljamaaca ee geeriyooday iyagoo la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab.
Dhuusmareeb hadday ka dhicin, Gurceel waayo way dhah. Dhuusmareeb haddaysan noqon, Gurceel waayo, labadaas meel waayo way dhah. Hadday Dhuusmareeb ay ka dhigaan, Dhuusmareeb hadday ka dhigi waayaan, Gurceel ay ka dhigaanba, meel iskugu imaadaan waayo way dhah. Waxay ku qabtaan way dhahay maalin ay dhahaan shuhadadu waayo, raggii markii hore Shabaab ay la dagaalantay ku dhaawacmay iyo wixii ku tagay iyo shuhadada la xusaa ay dhahayaan. Markaas saas wuu igu sheegay. Sidii maalinta habeenkii dambe gaariya la igu soo qaaday, galabnimaan soo baxay Xeelgaras. Markaas bartii uu ii tilmaamay meeshaas waaye, ninaan Dhuusmareeb kaa wadaa meesha ku geynaa, ninaan kaasii wadaa meesha ku geynaa, adba kolba hadda waxaa laguma sheegaayo, waa kaas uu idhahay.
Ismiidaamiyuhu markuu yimid goobtii uu isku qarxin lahaa, waxaa ku adkaatay gelitaanka goobta, waxaana dhowr mar celiyey ciidamada ammaanka goobta, balse isagu waxa uu ku dooday inuu doonayo gabay inuu ka tiriyo munaasabadda, taasoo ahayd xeeladuu doonayo inuu ciidamada ku qiyaamo si loogu ogolaado inuu si fudud ku galo goobta.
Ninkaan hadda xiran ayuu yimid. Kadib magaalada meel banaankeeda uu istaajiyey. Magaalada banaankeeda markuu istaajiyey, wuxuu uga dhahay, "Niyow, meeshaan ilaa waqtiga laga gaaro meeshaa iska sii joog." Meeshaan sii joogay. Kadib xilli 3 saac ay tahay uu yimid. Wixii diyaar waay, qalabkaas oo diyaar kuumaan haa, soo bax way dhahay, wadadaana galis. Meesha haddaan tagnan isma garanayno way dhahay. Meeshaan tagay, meesha markaan tagay, meeshaan saa u kala fiiriyey. Kadib meesha liigu sidii calaamadda liigu tilmaamay ahayd, dadaan ciidanaa ku wareejisanaa. Kadib meelaan rabay inaan ka gala lama ogolaa liigu dhaha, waa istaagay. Kadib mar laba mar laisla istaago, shaqada ay dhammaatay, aan soo dhexmaray. Kadib meesha markaan usoo dhawaaday, aan ku soo cararay. Markaan kusoo cararaan sida liigu qabtay, meeshaa liigu qabtay. Kadib markii la qabtay, waxayna dadkii aan wixii aan wateen Ilaahay qadarkiis mana dhicin, anna Ilaahay ugu badbaadiyay, dadkiina Ilaahay badbaadiyay, waqtigiina meesha ku dhammaaday.
Dhamma Cabdixakiin Mustaf Daahir waxa uu ahaa qofkii koowaad ee sarkeen ismiidaamiye Maxamuud kana celiyey goob uu doonayo inuu xafladda ka soo galo, waxaana uu kadib ismiidaamiyuhu isku dayay inuu ka galo xafladda haddana qaybta haweenka, balse isla Cabdixakiin oo kor kala socday ayaa haddana is-hortaag ku sameeyey, waxayna taasi ku sii kordhisay wiilkan yar ee sargaalka feejignaan iyo inuu shaki ka qaado ninkan.
Keli maxaan arkay ninkaan cabaar asagoo mermeraysan arkay, ishaan ku hayay marka intuu wareegsay oo dhan oon waa la socday dhaqdhaqaaqiisa. Qofku moogta dheer qabo markuu qofku meel oo xun raado on chance uu ka soo galo oo meel kasta ciidan ku go'anayo shacab, waa la waas, waa la socday, waa la wareegay, waa la wareegay, meeshaan ugala soo galo. Markaasaan ka hor imid, aan dhaha, "Saaxib, waa lagaa shakiyey oo meeshaad istaagtay." Gabdhaha waxay dhaheen, "War ninka maskiinka maxaa ka rabtaa?" ay dhaheen dadka shacabka ay meesha jooga. "War adinku ninkaan iskana daayaan," dhahan, aniga asagaa is ogi. Markaasna ninku nin cabaar meel kusoo nasto uu hayo, lugaha waxa uga taala ciid guduud camal, dhiidkaasna wuu qabo kale, uu dhididayo, luguu ka dhididayo. Nin meel kasoo kaco ila ekaan, markaas qof uun magaalada joogo ilama ekayn. Markaasaan iri, "Saaxib, waa lagaa shakiyaan," dhaha. Saasaan u taabtay, aan meeshan ka taabtay, aan waxaa isi booshxabad nashaati lagama hoos mariya, maxay tahay isi booshxabadkan? Anigaa dib u fikiray. Marka saas iri, aan dhahay, "Saaxib, meeshaan waa lagaa shakiyey," laabaan dhahay. Gaari tiknika aan dalbaday, gaari tiknikadaa ii yimid. Waxaan dhahay, "Ninaan ka shakiyaa meeshaan joogay, meeshaan bal janiska helin, meeshaan galaan," dhahay, dulasho culimmada ku aadan. Saas markuu ahay aan saas wax yar u dhaqaaqnay, Waxaa dhaaqay culimmadii, markaasuu soo booday, soo booditaankiaan ku boodaana. Adigu un muddo 2 saaca meesha isku haysanay oo soo socday, waa isla nimid, haddana meesha dhow baan isla nimid, waa isla laabanay. Adigu muddo 2 saaca meesha isku haysanay. Kabacdi taliya Cabdullaahi iyo taliya Cabdinaasir oo meesha fadhiyey ayaa nagu soo baxa.
Mee qofaad ku qabateen markaas?
Saddexaan ku qabanay, afar, ninkii dambe oo markii hore shiiqa la socday iskuurtkiisa iyo labada sargaal.
Ma shaki aad ku qabateen mise waxaad aragteen inuu qarax?
Markaas anaa qiilshaba.
Qaraxa waa aragtay?
Aa, qarax waa dareem. Waa ka.
Marka waa ku dhiiratay inaad isagoo qarax wada qabato?
Haa, waa ku dhigi rab aniga uun nafteyda markaas ma xisaabin, waan kula xisdhahay kale ninkan waa shacabka ka badbaadiya igahay. Waa ka in shacabka ka badbaadiyo.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Cali Raage ayaa ismidaamyaha markuu isku dayay inuu orod ku galo goobta u qabtay garbaduub, isagoo uu caawinaya askari kale. Kadibna waxaa dhabarka dambe ka qabtay wiilkii markii hore ka shakiya oo soo cayrsaday, una sheegay saraakiisha in ninkani qarax ku xiran yahay.
Maalintaas horta waxay ahayd maalin shaqadii socotay, waxay ahayd xaflad loo dhigayo degmadan. Saad u ogtahaba, waxay ahayd degmadii nimanka khawaarijda oo Shabaab kow la dirirtay ahayd. Waxaa lagu dhigaa xushka shuhaadadii Ahlu Sunna Waljamaaca lagu dhigaa. Waxaan u malaynaa bishii shanaad ay ahaydaan u malaynaa, bishii saddexaad sanadkii hore, sanadkan hadda aan ku jirnay ahaydaan u malaynaa, bisha 17-ka Ramadaan ay ahayd maalintaas. Shaqadii way soo dhammaatay markii dhibaatadaanu dhacaysay. Dhibaatada Ilahay waa naga badbaadiyey, laakiin arrintaa markay dhacaysay shaqadii meesha loo yimi way soo dhammaatay. Amnigu wuu adkaa, ninkan wuu soo geli waayey soo kuu sheegaba. Markii yaacyaaci dambe oo kala taggi ahaa uu soo booday ninkan, xalkan ka soo booday. Aniga halkaanaan taagnaa, halkaa markaan taagnaa, culummaduna markaa maba fadhin, waa meesha waaba ka istaagtaba. Ninkan qorshihiisa wuxuu ogaaday fashil inuu ku dhammaanayo ay dhammaato arrintii. Marka uu isceli waayo wuu soo booday. Halkaan taagnaa yar la yidhaa hadda aad u malaynaa inaad tiifiyada ka aragteen oo la yidhaa Joojoole iyo anaa halkaan isla taagnay. Wuu soo booday Joojoola, gacanta shafa ka naga joog yiri. Markaa Joojoole gadaal u tuuray ninkan yarkaa sargaalka intuu sheega anagu ma aanan arkayn, waa iyaka isku maqnaa. Marka uu gacanta iga tuuray joog uu yiri, ninkan uu yiri uu ka dambeeyey moogta tali ninku qaraxo wadaa uu yiri, waana uu ku soo booday. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaani badhanka inuu taaban rabay, laakiin ninkaana uu gadaal uga dhigay. Saan gadaal soo uma usan qaban, uu ka dambeeyey moogta, qabashadiis uu la waayey. Markaas anaa labadiisa gacmoodaan saa u qabta. Kabacdi taliyaha yimid yarkan miinada iyo u qaabilsan, taliya Cabdinaasir, taliya ku-xigeenkiygiina waa ahaa. Waa qabanaa, halkaasaan qabanay, waa wada qabanaa ninkan. Markaas afartanada waa qabanaa, asna saas uga jaray arrintii. Arrin aad marka shaqadiinana guul noogu soo dhammaata, tan laftirkeeda dhagarqabuhu wadana laftirkeedu guulay noogu dhammaatay. Maalin aad u farxad badan ay ahayd oo shaqadii la waday iyo xuskiina la dhigay, cadowgii dadkii ayaka gacantooda Ilaahay ku sababay darteed nagama faa'iidaysano, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Hadda maalin guulahay ahayd oo cadowgii isku soo dayga sameeyena la qabtay. Maalin aad noogu weynna waa ay tahay, maalin haddana degmadan Guriceel aad ugu sii weynna waa ay ahayd. Ninkan Ilaahay waa naga baxshay, meesha lagu qabta halkaasay ahayd. Kabacdii dhagarqabaha kale asagaa sheego saa lagu soo qabtay.
Gaashaanla dhexe Cabdinaasir Manoole oo ah sargaalka u qaabilsan miinooyinka ciidanka ayaa markiiba isagoo isticmaalaya biinsada loo adeegsado fiilooyinka korontada kala jaray aaladihii isku xidhayay qaraxa, taasoo ka dhigtay jaakadii mid aan qarxayn.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey. Waxaan sameeyey turkeyso ii xirneed, turkeysooyinkan wax lagu jaro, fiilooyinka lagu jaro. Waxaan qabadsiiyey ka tartiiba, waxaan qabadsiiyey nayuutaradii fiilooyinkii xiriirsanaay ee bamka telefoonka iyo isku dhiibayey wicitaankan. Awalum telefoomkii iska jaray. Telefoomkii markaan iska jaray, haddana waxaan jaray mar labaad oo one by one, oo labadooda haddii la isku taabto qarxaasi hore ka qarxaya, ilaa birtaani waxay minus pluskii isku gudbinaysaa. Qaraxaasi one by one markaan u gooyey, telefoonkiina aan jaray, waxaan ku wariyay iska dhaafaa, hadduu hadda isqarxi kara jastaa isqarxiye, ilaa qarxi dhammaaba waa jireen. Jaakadiian caadi uga siibna annakoo cabidinayna weli. Sidaas ay ahayd dhacdadii meesha ka dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala hana nagu guuleeyey iyo ciidamada oo aad u fiirjignaayo, intaasi la fiirinayo qofkan dhaqdhaqaaqiisa lala socday. Waqtigiina anigii iyo taliyihii, aniga taliyihii iga sarreeyey, taliya Cabdullaahi Cabdiraage, iyo anigiiba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kalifay inaan isugu tagna ninkii bamka siday, iyadoo ay noo muuqatay bulshada iyo boobalaha meesha jooga iyo inta ummad Soomaaliyeed ku baaba'aysa meeshaas ima ku waxyeeloobaya. Waxaan ka door bidnay inaan nafta aan leenahay annaku aan midaamin.
Ilaahay subxaana watacaalana wuu nagu guuleeyey.
Maxamuud oo isaga laftigiisu u socday inuu maato xasuuqo waxa uu ku doodayaa in qaraxii 14-kii Oktoobar ee Soobe uu saamayn ku yeesho uu ku waayay saaxiibkiis.
Qarax uu ku dhacay markaas Oktoobar soo ma ahayn, xilligaasuu dhacay. Wuxuuna ku gabar oo eedada abtigay uu qaba ku dhaawacantay. Wiil kale oo aan isku dugsi aan ahaan jirnay, madrasa aan isla dhigan jirnay, oo inuu ku tagay la ii sheegay, yar meesha jooga loo soo sheegay ii sheegay, Cabdinaasir ay dhahaan. Yarkan Carabaa la dhahaa laygu dhahay, qarax magaciisa ahaan Carabaa, nin Carab la dhahaya niyo TM-kaas gaarigaas inuu wadaa u maleynaa laygu dhahay, bas yar shabaaba saas igu dhahay.
Sidoo kale nin ay qaraabo ahaayeen oo ay iskala mid ahaayeen Al-Shabaab ayaa lagu toogtay fagaare iyadoo lagu sheegay inuu jaajuus yahay.
Yar aan qaraabo aan ahayba jiraba magaalada teena, magaalada gabar markaas dhow gabar guursaday. Kadib muddaa la daba joogay inuu ninkaas Maraykanka la shaqeeya iyo waxaasaan ku maqlay. Yarka ila dhashtaa ay soo wacay marka, hebel hebel waa la toogtay oo dhahay niyo, waana tagay. Yar Ayuub ay dhahaan waaye, waa la toogtay ugu dhahay. Waxaa lagu toogay Yaag Baraaw meel ay dhahaan oo gobolka Baay ka mid ah waxaa lagu toogtaa maqlay. Shabaabuna la shaqeynaya, Shabaab uu la shaqeynaya. Markii dambe waxaa lagu Maraykanka u shaqeynaya haddana bishii laga qaado. Saasaa lagu idaacadda laga sheegay uu dhahay. Yarka ila dhashtaa ay soo wacay, idaacadda laga sheegay Maraykanka la shaqeynaya, waa la toogtay ninkii ogaa, saasaa lagu toogtay ninkii hebel ahaa, waa la toogtay. Dersaan baxeen waa isku dhoween.
Intaasoo dhibaataa iyadoo ay ka gaartay Al-Shabaab ayuu Maxamuud isna u soo baxay inuu ismidaamiyo oo xasuuqo maato, kuwo kalena uu saamayn ku yeesho noloshooda, maadaama uu wehelkooda ama asxaabtooda u socday inuu laayo. Waxayna taasi ka marakaxaysaa sida wiilkan yar loo maran habaabiyey. Isaguna hadda wuu aaminsan yahay in lasoo marin habaabiyey, wuxuuna jeclaan lahaa in la cafiyo.
Horta wixii Ilaahay qadara diyaaraan u ahay ani, wixii wax walba qadar waaye. Markaan qarxa isku soo rarayba taas maalintaas inaan noolaanay uma malaynayan, ilaa haddana waan noolahay. Hadda tan hadday igu qadar wixii dhacan diyaaraan u ahay, laakiin waxaan idin sheegay markaan inaan yaraayo, nin yar aan ahaa, anoo yarna dugsi madrasada aan dhigan jiray Shabaab.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo isku hoolay baarista kiiskan ayaa codsaday dhegaysiga dacwadda ka dhanka labada eedaysane 3-dii Noofembar, waxaana laga aqbalay dhegaysiga eedooda toddobaad kadib. Maxkamadda ayaa horgeynta kadib ballamisay fadhigii labaad ee dhegaysiga dacwadda 23-kii Noofembar. Ugu horeyn guddoonka fadhiga maxkamadda ahna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa u jeediyey labada eedaysane dacwad loo haysto.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta. Eedaysanaha koowaad Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashadu ay yihiin Salmaan iyo Axmed, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta isqarxinta naftiihalige, iyadoo ciidamada amnigu ay ku qabteen adigoo xidhan jaakadda qaraxa, isla markaana doonaya inaad isku qarxiso xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka Galmudug oo ka socotay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019. Eedaysanaha labaad Cali Dhubbad Nuure Siyaad, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahminta, adigoo sahmiye xaflad ka dhacaysa Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019, isla markaana hagayay eedaysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda.
Labada eedaysane ayaa fursad loo siiyey inay ka jawaab celiyaan eedaha loo haysto.
Maxamuud, maxaa tiri? Dembigaas lagu haysto ma gashay?
Wuxuu yidhi waa ognahay waxa alla waxaa ka shaqaydo, waxa maamul ka shaqeeyda waa intaas oo huwa inaagad waa ognahay, intaas oo sano inaa maamulka u shaqeeyo, maamulka u shaqeeyo waa ognahay. Ninkaas haddaad jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiro Onshe, madaxaaga ayaa ku weynyihiin. Saas daraaddeedna waa qalqalay meesha Shimbiro Onshaan keenay. Eedaasaan leeyahay anigu, eed kale mali, Shabaabna maahi, mana qacad, mana raacsani, kamidna maahi, haddaan raaci maa, weligaan ma raaci doono. Ninkaas kiila Shimbiro Onshe keenay aniga eedaasaan leeyahay bis.
Xafiiska xeer ilaalinta oo isla maalinkaas jeedinayay eedda gabagabada kiiskan ayaa codsaday in lagu wada xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen labada eedaysane ee maxkamadda hortaagan. Waa kan xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, Cabdulaahi Buule Kamey.
Maxkamadda sharafka leh, waxaan horkaynay caddaymo ku filan markhaatiyaalkii goobjoogga ahaa ee qabtay eedaysanaha oo isagoo ku xiran yahay fiilooyinkii ka jaray, qiraalkii eedaysanaha, kan kaloo labaad oo ah ninkii hagaayey oo taleefanadii ay iska waceen iyo saacadii ay wada hadlayeen hor maxkamadda horteedana ka qirtay. Maxkamadda sharafka leh, waa horta waa yacni wax mucjizo ah, wax mucjizo ah, bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo. Xasuuq baan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanaayeen waa xasuuq. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsantah.
Qareenka u doodaya labada eedaysane ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto labada eedaysane oo mid kasta ay duruuf gaara ku riixaysay ficilkan foosha xun.
Waa rag la wada khalday. Cali Dhubad marka aan ka soo qaado, waa nin loo hanjabay oo si khasab ah oo khasab ah kuwa ninkaa layidhi. Cali Dhubad naftiisa ayuu ku badbaadsanaya. Mudana guddoomiye garsooraal, maxkamadda sharafta leh, dhammaantood waa rag la wada qalday, waana rag wada dhallinyaro ah oo dalka mustaqbalka leh. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u naxariisato, ay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambayn xukunka labada eedaysane kaga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb 24-kii Noofembar.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal. 1, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 23 jir ah, ina Bishaaro Cali Xasan, ku dhashay Saakow. 2, Cali Dhubad Nuure Siyaad, 46 jir ah, ina Maryam Faarax Cabdulle, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta. Eedeysanaha koowaad Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, oo magacyadiisa afgarashadu ay yihiin Salmaan iyo Axmed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta isqarxinta naftihalige, iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xiran jaakadda qaraxa, islamarkaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka Galmudug oo ka socotay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019. Eedeysanaha labaad Cali Dhubad Nuure Siyaad waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda Al-Shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta, uuna sahmiyey xaflad ka dhacaysay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019, islamarkaana uu keenay eedeysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada, kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen Guriceel, sidaasna uu eedeysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhacaysay. Markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu ka hor caddeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jooga degmada Ceelbuur, kadibna uu ku qasbay in eedeysanaha koowaad uu geeyo Guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo, sidaasna uu ku geeyey xafladdii. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedeysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen, kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen in uu xiran yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xireen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedeysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedeysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xireen, kadibna uu isagu sheegay in uu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedeysane. 2, taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedeysane. 3, Jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2 dembiile Shabaab Cali Dhubbad Nuuro Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan barnaamijkeenni Gungaar oo dhinaca farsamada iyo duubistaba ay gacan iga siiyeen Cabdulqaadir Ciise iyo Carab Cabdiweli waa naga intaa. Tan iyo intaan barnaamij midkan lamida ku kulmayno, nabaadiin iyo nooli kulanti.